Maanta gelinkii hore waxaa inta badan xirnaa wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo meelaha qaarna lagu arkayay askar badan, balse wararka hadda naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya in hadda aysan jirin xirnaanshihii badnaa ee wadooyinka, islamarkaana howlihii isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ay haatan dib u bilaabanayaan. Ninkan oo markaasi aan ogolayn ama aan qarinay magaciisa ayaa waxa uu ku nool yahay mid ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana uu nooga warramay bal waxyaabihii uu indhihiisa ku arkay.
Waxaan kaga noolahay deegaaweynaha Madiina, gaar ahaan degmada Dharkenley.
Hadda oo aad ila hadlayso, waddooyinku ma furan yihiin mise waa xiran yihiin?
Walaalow, wax la isticmaalayo oo waddo furana ma jiraan. Saaka shaqooyinkeenii waan tegi weynay. Meelo badan oo waddooyinkii laga soo gelayey waaweynaa way ka xiran yihiin. Welibana waxaa ugu dheereed maanta inay ka xirnaayeen xaafadaha yararka ah.
Wararka hadda Muqdisho aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in socodkii dadweynaha iyo gaadiidkaba ay hadda dib u bilowdeen oo sidii saaka aanay waddooyinku u xirnayn. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Saakay markaan soo lugeeyey waa ka noqday waddadii, laakiin mar dhow aan soo baxay oo abaara 9 saac iyo bar ah, waxaan arkahayay waddooyinka oo laga qaadayo dhagxaantii iyo waxyaabihii lagu xidhay.
Maxaad ku qiyaasi kartaa inta saac ee waddooyinku ay xirnaayeen?
Abaara saaka markii lasoo kacayba waxaa lagu soo kacay inay waddooyinka xirnaayeen, laakiin qadar hadda laga joogo bar waxaana dhamayn ayaa laga qaaday waddooyinka dhagxaanta. Anuu hadda lug baan kusoo maray Soobe iyo Banaadir inta udhexaysa, waxaa laga qaadahayay waddooyinka berihii iyo waxyaabihii markaa la dhigay. Marka waa dareemi kartaa saaka si loo xidhay in saacaddan hadda oo hooyaad ah la furay.
Ka waran marka xirnaanshiyaha waddooyinkaasi saamayn caynkee ah ayuu ku yeeshay bulshada?
Walaalow, saameyn weyn bay nagu yeesheen. Dad iska masaakiina oo iska shaqaysta oo suuqyada magaalada Muqdisho iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ka shaqeeyaan u badnayn. Hadda saaka nin walbana shaqaysii kii tegayna luguu ku tegay isagoo rafaaday, waqtigana ka habsaamay, kii kalena waa naqaday oo gurigiisa ku noqday. Marka maanta wax shaqa dhaqdhaqaaq ah ma jirin.
Waddooyinka qaab caynkee ayaa loo xiray? Ma ciidamo ayaa joogay? Ma dhagaxaan ayaa lagu xiray? Bal sawir ka bixi guud sida ay waddooyinku u xirnaayeen.
Walaalo, wax loo reebtay ma jiraan. Labada dhinacba dhagxaan iyo biro iyo ciidamo welibana hubaysan oo shacabka xataa ku celinaya qora caaradiisa. Waxaan la kulmay saaka markaan lugeynayay islaan umul ahayd oo loo waday isbitaalka Digfeer. Waxaa laga celiyey meesha la yidhahdo Banaadir. Askarigii weliba wuxuu ku hadlahayaan ereyaanan ku habboonayn dadka shacabka in loo adeegsado, oo wuxuu ku leeyahay: "Iga noqo, dusha soo saarta, soo xumbaaray qofka umusha ama maskiinka oo dumarka oo xaamilada oo umulaysa oo laga yaabo inay ninka ku dhex dhimato ama ay carruurta ku dhimato."
Waayahay, sababta marka ma lidiin sheegay ciidamada? Haddii aad la hadasheen ama dad la hadlay aad aragtay oo aad la kulantay, maxay idiin sheegayeen dadka? Maxay u sheegayeen ciidamadu?
Walaalo, hadda ciidamadu waxaa la rabay waddo waa la xidi karaa si kastaba, ama amni ama si kala loo xidhe. Waxaa la rabay ummadda shacabka masaakiinta ay saaka kusoo kacda waddooyinka xiran in la qanciyo oo lala hadlo oo waxay u xidhantaa lagu qanciyo. Yaad hadal ka dhegaysanaysaa ama aad la hadlaysaa ciddii aad isku dayday inaad laba u qaado qoray caaradiis oo xabadii ka dhacayso, cid kugu soo taagaysa qaaba kol hadasho ma jirto. Marka magaaladu waa magaalo noocaasa, walaalo.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mida dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo nooga warbixinayey bal sida uu xaalku hadda yahay. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cabdicasiis Jaamac Yuusuf oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku xirtay wadooyinka ee waaweyn ee Muqdisho waa mid u muuqata in laamaha amniga ee dowladdu ay heleen warbixinno ku saabsan in mar kale dibadbaxyo ay dhici karaan ama ay dhacayaan. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Cabdulaahi oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay wadooyinka magaalada Muqdisho ee xirnaa gelinkii hore ee maanta waan bogaadinaya, waa tallaabo wanaagsan, waana arrin loo baahan yahay in amniga caasimadda markaasi gacan bir ah lagu qabto. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa noogu soo diray.